Kulanti wacan daawada, mar kale kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka Falastiin iyo Israa'iil oo reer galbeedka taageere ka helaysa oo galay maalintii 20aad. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo si adag u difaacay mowqifka shacabka Falastiiniyiinta, sidoo kalena is-hor istaag ku sameeyey qaraar Maraykanku uu soo diyaariyey oo la horgeynayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo cambaaraynayay weerarkii ururka Xamaas ee xaqudirirka ay ku qaadeen 7dii bishan dhulka Israel ay haysato. Sidoo kale xukuumadda madaxweyne Putin uu ku guulaysatay tijaabada gantaal xambaari kara sunta nucleerka oo ah nuuca isaga gudba qaaradaha, bilowdayna dhoolatus ay sameynayaan ciidamada nucleerka Ruushka oo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha ka qayb qaata dagaalada caalamiga ee ku dagaalama gantaalaha nucleerka. Wasiirka arrimaha dibadda Baxrayn oo ku hadlayay dalalka Carabta ama Jaamacadda Carabta oo xaqiijiyey in diyaar ay u yihiin in ay heshiis caadiyeyn ah Israa'iil ay la galaan, laakiin Israel ay joojiso xasuuqa ay ku haysa shacabka Falastiiniyiinta. Dhammaan qodobadaynu soo sheegnay macluumaadyadii ugu dambeeyey weeraradii dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ayaan ku eegayaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, sidoo kale la wadaag barnaamijka saaxiibada. Mahadsanid. Xukuumadda Baxrayn oo shaaca ka qaada in ay diyaar u tahay in xiriir caadiyeyn ah dhammaan dalalka Carabta Israa'iil ay la galaan, xilli militariga Israel maalintii 20aad ay xasuuqayaan shacabka Falastiiniyiinta, kuwa oo gantaaluhu ay ugu hoobanayaan sida roobka. Waxaynu sheegnay in aan dhammaanteen diyaar u nahay in aan xiriir caadiyeyn ah la yeelano Israa'iil, annagoo ku bedelanayna hal shay oo ah in ay joojiso gumaysiga sharci darrada ah ee ay ka wada marinka Gaza iyo xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta Carbeed. Waa in aan xaqiiqada wajahno oo aan iska ilaalinaa in aan ka fogaano su'aalaha iminka taagan. Tani waa in ay dhammaanteenna naga go'an tahay oo aynu xasuusanno. Ma ahan markii ugu horreysay ee aan aragno dad dhimanaya. Imisaa dagaal ayaa marinka Gaza ka dhacay oo Israa'iil ay fulisay, ayuu isweydiiyey. Waxaa la gaaray wakhtigii la xallin lahaa xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta lana joojin lahaa xasuuqa. Qaramada Midoobey waa in ay tallaab qaadaa, annaguna waa in aan tallaab qaadnaa. Anigoo ku hadlaya afka dalalka Carbeed, waxaan diyaar u nahay dhammaanteen in aan heshiis caadiyeyn ah la galno Israa'iil, laakiin shuruudda kaliya aan wadanno waa in ay dhulka Falastiiniyiinta ka baxdo oo ay joojiso xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Baxrayn. Dhanka kale, militariga Israel ayaa waxay xaqiijiyeen in howlgal dhanka dhulka oo ciidankooda militarigu ay ka qayb qaateen ay ku galeen marinka Gaza habeennimadii aynu kasoo gudubnay, saacaddu markay ahayd 4tii subaxnimo xilliga salaada subax. Militariga Israa'iil wuxuu sheegay in ciidamadooda ay adeegsadeen taangiyada iyo gaadiidka khafilan oo ay ku galeen marinka Gaza. Weeraradaasi ayaana waxay sahan u ahaayeen weeraro dhulka ah oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay ku doonayaan in ay marinka Gaza ku galaan. Waxay sheegeen in askarta qabata ay gaareen, waxaana ay sheegeen in howlgalkaasi habeennimadii aynu kasoo gudubna dhacay oo marinka Gaza ay ka fuliyeen ciidanka Israa'iiliyiintu lagu soo qabtay dagaalyahano ka tirsan ciidanka Falastiiniyiinta Xamaas. Ma aysan sheegin wax khasaaraha oo dhankooda soo gaaray iyo tirada ay kasoo xireen marinka Gaza. Dhanka kale, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa howlgalka ciidankooda ay ka fuliyeen marinka Gaza salaad subixii aynu kasoo gudubnay waxa ay ku sheegeen inuu ah howlgalkii ugu weynaa tan iyo 20ka maalmood ee dagaalku uu socdo oo ciidanka Israa'iil ay marinka Gaza ka fuliyaan. Waxaana barta Telegramka militariga Israel lagu sheegay in howlgalkani uu ah mid horudhac u ah howlgalka ciidanka Israa'iil ay ku gelayaan marinka Gaza. Warbixin laga sii daayay telefishinka Arbacadii, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in militarigu nidaamkiisu uu dhammaystiray oo uu diyaar yahay in ay howlgal dhanka dhulka ku galaan. Maraykanka ayaana qalabka difaaca Iron Dome oo Israel iyo Maraykanku ay si wada jir ah u sameeyaan Israa'iil u diray si looga hortago gantaalaha ciidanka Falastiiniyiinta ee ku hoobanaya dhulka Israel ay haysato, kuwa oo saacaddii aynu kasoo gudubnay garaacayay caasimadda Tel Aviv, deegaanada xeebta ee Xayfa iyo gudaha Israel dhammaan. Qalabka Israa'iil ayaana horay ugu fashilmay inuu horqabateeyo gantaalaha Falastiiniyiinta. Ciidanka xaqudirirka Falastiiniyiinta Xamaas ayaana gantaala ku garaacaya maalintii 20aad gudaha dhulka Israel ay haysato. Xasuuqa militariga Israel uu ka wado marinka Gaza ayaana waxaa ku dhintay in ka badan 7165 qof oo Falastiiniyiin ah, oo 1800 oo ka mida ay yihiin haween iyo caruur. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale marinka Gaza ka jaray korontada, biyaha, cunnada iyo sidoo kale wax kasta oo marinka Gaza muhiim u ah, iyaga oo sheegay in ay ka heleen kaartadaasi saaxiibadooda reer galbeedka. Waxaana militariga Israel ka barbar dagaalamaya jenaraallo howlgeb ah oo ka tirsan ciidanka Maraykanka, kuwa oo qidada.
Xamaas looga hortagaya iyagu dejinaya, inkastoo Maraykanku uu sheegay inuusan faragelinaynin oo kaliya ay ka codsanayaan waqti xadidan in howlgalkooda u noqdo. Militariga Israa'iil ayaana saacadihii lasoo dhaafay bartooda Telegramka soo dhigayay hanjabaad ay ugu hanjabeen marinka Gaza, waxaanay xaqiijiyeen in dhuumaha dhulka hoostiisa ay ku sii dayn doonaan gaasta neerfaha disha oo ah hub kiimika ah, si dhammaan waxyaabaha dhuumaha dhulka hoostiisa ee Falastiiniyiintu ay gabaadka ka dhiganayaan ee ku jira ay u dhintaan. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu egno dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo si adag u difaacay qadiyadda Falastiiniyiinta kadib markii ay codka diidmada qayaxan ku hor istaageen qaraarkii Maraykanku uu soo jeeday ee Xamaas cambaaraynayey. Dowladda Ruushka ayaa samaysay dhoolatus weyn oo looga dan leeyahay in lagu tijaabiyo ciidamada istaraatiijiga Ruushka ee ku dagaalama hubka nucleerka Arbacadii, sida ay xaqiijisay aqalka Kremlinka. Dhoolatuskan ayaana waxay ka qayb qaatay dhammaan saddex qaybood ee uu ka kooban yahay saddexda qaybood oo ciidanka nucleerka Ruushka ee ku hubaysan gantaalaha dhulka, kuwa badda iyo sidoo kale kuwa cirka. Sida laga soo xigtay wasiirka difaaca Ruushka Sergey Shoigu, dhoolatusku waxaa diiradda lagu saaray gaarsiinta kaydka iyo sidoo kale sidii looga falcelin lahaa weeraro deg deg ah haddii cadowga Ruushka uu kusoo weeraro. Tijaabada ayaana sidoo kale lagu qiimeeyey awoodda diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo gantaalaha diyaara sunta nucleerka Ruushka qaada. Tababarkan saddexda ciidan ee nucleerka Ruushka ku hubaysan ay sameeyeen ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa gantaalka Yars lagu magacaabo oo lagu tijaabiyey, kaa oo garaaci kara 5700 oo kilomitir, waxaana qaadi karay madaxyada sunta nucleerka. Tijaabada gantaalka ayaana lagu guuleystay, sida lagu xaqiijiyey muuqaal lagu baahiyey barta Telegramka xukuumadda Ruushka, gaar ahaan wasaaradda difaaca. Dhoolatuskan oo ay ka wada qayb qaadanayeen saddexda ciidan ee Ruushka ee nucleerka ku hubaysan ayaa waxaa sidoo kale markabka Tula ee gantaalaha nucleerka ku hubaysan ee taagan badda waxa uu isaguna ridayey gantaalaha nucleerka ee taktikada dagaalka, kuwa oo kor loogu qaadayay. Sidoo kale tababarka waxaa qayb ka ahaa ciidanka cirka Ruushka oo ku dagaalama diyaaradaha dagaalada fogfog ka qayb qaata ama qaarad ka qaarad duqeyn kara ee Tupolev ama Tu-95, waxaana ay ridayeen, sida lagu baahiyey muuqaalka, gantaalaha ridada gaaban. Dhoolatuskan ayaana waxaa si shaqsi ah u kormeerayay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaana qayb ka ahaa isku dubaridka xarunta howlgallada difaaca qaranka Ruushka ee Moscow oo lagala socon karo weerar kasta oo Ruushka ama tijaabo kasta oo nucleer ah oo caalamka guudkiisa laga tijaabiyo. Waaxda la socodka duulaanka ciidanka Ruushka madaxweyne Putin ayaana kormeerayay, isagoona la arkayay isagoo taagan xarunta laga tijaabiyo. Sidoo kale waxa uu adeegsanayay Putin diyaaradaha dagaalka ama diyaaradda dagaalka hogaaminta madaxweynaha. Tijaabada gantaalka iyo dhoolatuska nucleerka Ruushku Putin uu hogaaminayay ayaa waxa ay kusoo beegmaydaa iyadoo labada aqal ee baarlamanka dalka Ruushka Salaasadii ay meel mariyeen in laga laabto heshiiskii xakamaynta hubka nucleerka. Isbeddel muuqda ayaa adduunka ka sii socda. Dagaalka Bariga Dhexe ee reer galbeedka iyo Falastiin u dhexeeya iyo sidoo kale midka Ukraine ee Ruushka iyo reer galbeedka u dhexeeya ayaana waxa uu soo dedejinayaa dagaalweyne saddexaad, inkastoo kuwan ay bilow u yihiin, sida ay ku doodayaan khubarada hubka ka faalloota. Dhanka kale, dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo Falastiin la saftay ayaa is hor istaagay qaraar Maraykanku uu soo jeediyey oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la horgeeyey, ka oo cambaareynayay weerarkii Xamaas Falastiin Israa'iil ay ku qaaday. Qabyo qoraal ayaa loo codeeyey Arbacadii. Sidoo kalena Imaaraadka Carabta ayaa ku codeeyey maya, halka 10 xubnood oo ay u codeeyeen Brazil iyo Mozambique ay ka aamuseen. Israa'iil ayaa 7dii bishan Oktoobar bilowday dagaal ba'an oo ay ku xasuuqaysay shacabka Falastiiniyiinta fadhigoodu yahay marinka Gaza ay qaadeen howlgal Duufaanta Al Aqsa loogu magacdaray, weerar lama filaan ah oo lagu qaaday dhulka la haysto, taasoo jawaab u ahayd bambooyinka sii kordhaya oo ay ku garaacayaan, waxaana ku dhintay in ka badan 6700 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 2704 qof oo carruur ah. Dhaawaca carruurta Falastiiniyiinta ee dagaalka Israa'iil ee Gaza ayaana ah mid damiirka bini aadamka ka fog, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey ee carruurta ee UNICEF. Hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabishan carruurta ee UNICEF ayaana dhaleecaysay weerarada Israel ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo Falastiin taageersan ayaana qabyo qoraalka Maraykanku soo jeediyey ee weerarkii Xamaas Israa'iil ay ku qaaday 7dii bishan cambaareynayay hor istaagay, waxaana ay sheegeen oo ay cambaareeyeen xasuuqa militariga Israel marinka Gaza uu ka wado. Ruushka iyo Shiinaha ayaana si adag u diiday qabyo qoraalkaasi.
Maraykanku uu soo jeediyey. Sidoo kale, Arbacadii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in dhimashada kumanaan caruura oo ku nool marinka Gaza aysan ku filnayn in reer galbeedku ay ka dambeeyaan qaraar ay ku dalbadaan xabad joojin oo kaliya. Ruushka ayaana sheegay in kumanaanka caruurka ee Gaza ku dhintay dagaalka hadda aysan ku filnayn in reer galbeedku ay ka dambeeyaan qaraarka Qaramada Midoobay ay ku dalbanayeen xabad joojinta, Falastiiniyiintana ay ku cambaarayaan. Tani waa wax guud oo cad oo fudud in lagu sameeyo xaaladan, kaliya in lasoo saaro bayaan xalinta dukumentiga baaqyada Ruushka hore u soo jeediyay ee ahaa laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil oo isgarab degan ayaa heshiis lagu gaari karaa, ee laguma gaari karo in Falastiiniyiinta la cambaareeyo, shacabkana la xasuuqo, ayaa lagu yidhi bayaanka Ruushka. Si kastaba ha haatee, dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa qadiyadda Falastiin kaliya taageeraya, halka caalamul Carab ay sheeganayaan in ay diyaar u yihiin xiriir caadiyeyn ah in ay la galaan Israa'iil. Khamiista maanta, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sheegtay in ay diyaar u tahay in heshiis caadiyeyn ah ay la gasho Israa'iil, halka wasiirka arrimaha dibadda Baxrayn uu ka hor sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in caalamul Carab ay diyaar u yihiin heshiiska Ibraahimiyada in ay saxiixaan, laakiin ay Israa'iil joojiso xasuuqa ay waddo oo kaliya. Ma qiixin wasiirka Baxrayn in ay dalbadayaan laba dal oo Falastiin iyo Israa'iil la yidhaahdo iyo in Israa'iil dhulka ay ka baxdo. Shiinaha iyo Ruushka ayaana qadiyadan taageeray, waxaana ay Shiinuhu Bariga Dhexe usoo direen lix markab oo dagaal si ay uga hortagaan maraakiibta dagaalka Maraykanka ee taageeraysa Israa'iil, halka Ruushkuna dhowaan uu tijaabiyey aruurnimadii hore ee maanta gantaalihiisa nucleerka, bariga Badda Madowna usoo diray diyaaradaha gantaalaha fogfog ku dagaalama. Nidaamkii caalamiga ah ayaana gacanta ka sii baxaya, reer galbeedka ayaana dhaqaale la-aan u taageeri karin dagaalka, halka caalamul Carab ay madaxa raaricinayaan. Waxaana ay sheegayaan in heshiis Israa'iil ay la galaan ay diyaar u yihiin, halka dalalkii gaalada ahaa sida Shiinaha iyo Ruushkuna ay qadiyadda Falastiin difaacayaan maanta. Waa wax lala yaabo oo laga yaqyaqsiyoodo in caalamul Islaam laga waayo wax damiir leh oo qadiyadda Falastiin si kulul uga hadla. Marka laga soo tago xukuumadda Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaana u dhoofay Qaramada Midoobay si uu halkaasi u geeyo qaraar isaguna Iiraan ay soo jeedinayso oo xabad joojin lagu dalbanayo. Wasaaradda xukuumadda Iiraan ayaana Falastiiniyiinta taageeraysa dhaqaale ahaan iyo militari ahaan. Ciidanka Falastiiniyiinta ayaana maalintii 20aad isdifaacaya, waxaana gantaalaha Falastiiniyiintu ay saacadihii aynu kasoo gudubnay casirliiqii maanta ay ku dhacayeen caasimadda Tel Aviv ee Israa'iil. Sidoo kale, saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay ayay wakiilada dagaalka ama ciidanka Carbeed ee xaqudirirka sida kuwa Ciraaq, Syria ku sugan ee Iiraan ay taageerto ay weerarayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen. Intaasi aan kusoo koobaya barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga.